Ilaahu noo naxariiso, Ilaahow hee noo naxariiso. Waa dhibaato inteeda la eg wallahi waxa oo Raxaweyn haysto, laakiin maxaa u qaban karnaa? Cilwaanku waa Sheekh Mukhtaar Robow, asaaba gardaranba. Muxuu ku gardaranya marka Sheekh Mukhtaar Robow? Taasaa loo baahan yahay inaan isla fahno. Horta dhibaataa jirto. Dhibaatada jirtana waxaa mataqaaniin dadka markay caqliyan ama maskaxiyan iska dhaadhacsiiyaan in laga caqli badan yahay, laga fiican yahay, laga sareeyo, waa problem intiisa la eg. Mukhtaar Robow dad wuxuu ka dhashay iyaga isu xoog weyn, ayaga isneceb, jifa jifa ahaan isu neceb. Markay Soomaalida kala tagtana siday ugu daba dhaqi lahaayeen aad iyo aad ugu fiican. Waxaa arkaysaa qof oo Hawiye ah ama Daarooda ayaa Raxweyn dhanuu si kumbuleed u caynaa. Qof ka hadlaya ma arkaysid. Mainga jara, mainga jara, ana mainga jara. Qof Raxweynaa soo baxayo, laf Raxweyn ka mida uu wax ka sheegaa. Yaya muryata bro Shamsa Sheekh. Laf Raxweyn ka mida wax ka sheegaa. Laftaas oo dhanoo mindiyo wadataa soo kacayso. Qabababa uni may walnayn ku sheego karo ma ani jaroon sida iyo ero kartaa, ani Jilibla sida weeli kara, ani Hadama sida ani Laysaanga sida in fiiri kartaa manya. War bal musiibadaas eega oo xooggan aad jiroon, Leysaan, Jilible, Hadama, Eylal, Eelaay, maxay aheeday, Heladi aad iskugu xoog weyn tihiin. Markii Eelaay laydin dhaho maa ku kacdin? Yacni maskaxiyan, psychology ahaan, aniga hadda waxaa ka shalay toodaba intii aan Raxweyn u qaylinayay, waayo waxa inaysan bilo aadan ahayn haddaa fahmay. Dhibka i haysta wuxuu ahaa ani abtiyaasha isoo korsaday, dadkan ma aqoonin. Waxaa u malaynaya dad normal u malaynaya, dadkan normal ma aha. Roosi soo qabo markaad haddaba laga qabaday ariitaan jiroon Jilibli ilaysaana inis aayaana ha hooba Jilibli ilaysaan inis aayaana ka qobaday abaaya, laakiin haddii kale maka qobado. Abaay Fartuun, abaay Fartuun masaaq hirhiroy kowdhe Jilibli ilaysaan ya iniska shidadaana safayla inis jafaana kasta ma aha. Laakiin maxaa tiri walba may lagu sheego dhaqankaanaba sidaa ma aha abaaya. Dhaqankeeniya marka wuxuu yahay Hadamo Leysaan, hariin Hadamo, hariin Leysaan, Leysaan hariin, Jilible jiroon, jiroon Jilible, Luwaay Leysaan, Leysaan maaragtay Luwaay, gasaar gude, gabaabweyn, gabroon, blabla. Annaga isku fiican, annaga waxaa isku cunaynaa. Maxaa kaa gala nacaybka cadaawadda aan isku qabno? Saa iskugu xoog weynahay. War maxay Shabaab noo duleysatay aan leenahay? War maxaa Raxweyn intee laga haystaa? Farmaajo waxaa lagu leeyahay hadda 14 wiiloo Raxweyna waxay ku dhimatay Guri Ceel. Ahlu Sunnay la dagaalamaysa Farmaajo ciidankii dowladda ya unu anamaduun mayba waa anaka kii dowladdii baa u shekeynaysaa. Kii Farmaajo oo dowladdii baa unuka u shekeynaysaa, madaasayba habada shafka in iska dhikaase, madaasayba anaka dowladii difaacaysa. Hooyadiis Bakoolay ku gaajaysantaha, hooyadiis Bakoolay ku gaajaysantaha. Al-Shabaabaa cuntada u diiday, way dhimanaysaa. Asagana kii dowladii oo Farmaajo yaa waxuu ku difaacayaa madi oo Guri Eel la seedo, yaa Guri Eel baa ku difaacaya, waa dhimanayaa. Kii Farmaajo baa asaga lacag siinaysa, ciidankii dowladda baa ku tursanya.
Maduun ciidankii dowladda mado isaga ku tirsan yahay, koriga baa loo dhiibayaa, Guri'eel baa ku dhimanaysaa. Hooyadiis Hudur baa ku dhimanaysaa, walaashiis Hudur baa ku dhimanaysaa, laakiin asaga Soomaali weyn baa u dhimanayaa, Soomaali wadaniyad baa u dhimanaya. War maxaa loola yaaban yahay akhayo? Muxuu ahaayey gurmad qaran, gurmad qaranoo miiranaan banahay anaga dhani amu maya maya maya. Gurmad qaran waxoogaa waa naga caqli badan yahay. Raxweynta dadka ugu caqliga badan waxaan ku qiyaasaa gurmad qaran. Marka Mukhtaar Robow miyuusan gardarnayn dadka noocaasoo kale ah markuu ku leeyahay Mukhtaar Robow dalkaygii dadkaygaan u dhimanayaa? Yaaqi Sheekh Mukhtaar adeerow, adi goor daran, adi goor daran, goor daranta adeero, wallaahi goor daranta. Intay kuu joogaan dadka u dhimanaysid adeer, oo u afduuban tahay, oo maanta ku shan aan raashin la'aan u tahay oo u dhimanaysid adeer, waa gar daran tahay. Dadkan oo kii dowladda u dhimanayso, oo kii Farmaajo oo u difaacayso Guri'eel, oo Habargidir habadda ku ridayso oo soo kokabanayso, 14kii wiil waa ku dhimanaysaa Guri'eel, waxaa u dhimanaysaa dowladda Soomaaliyeed baa u dhimanaysaa, Farmaajo baa u dhimanaysaa. Hal wiil oo Mareexaana ma ku dhimanayaa? Hal wiil oo Mareexaana oo duulaan uu Farmaajo qaada ku dhimanaya ma jiro. Kii wiilkii oo Rahawiinta waa ku dhimanaysaa, Hega baa ku dhimanaysaa, dowladnimo baa u dhimanaysaa, Soomaaliwiin baa u dhimanaysaa, Guri'eel baa ku dhimanaysaa. Hooyadiisna Diinsoor iyo ma aragtay iyo maxay aheeday Bardaale iyo Buur Hakaba iyo Shabaabaa ku qaraacaya, gaajay u dhinteen. Xax jidadka dhanaa ka xirxiran, Baydhabo, Baydhabaa afkiyaa ka wada uray, waa wada gaajaysan yihiin. Laascaana laga soo tarxiilaa, waxaa laga soo tarxiilaa ma aragtay maxay aheeday Somaliland meel walbay ku taal. Boosaasaa madaxa looga garaaca, koodii dowladan raacay ku dhan qoryuu wataa, Guriceelu ku dhimanaa. Use dadka may ka haysan. Ani ilaa hadda waxaa raaligelin siinoyaaba Mareexaanka intaan dhan ku dheganay. Horta Mareexaana maxaa idinka rabay abtiyaalow? Ya abtiyaalow, idinka waa saxsantihiin abti. Doofaarka iyo daanyeerada iyo ma aragtay dameerada waa xoolaha qayb ka mid, waa in la rarto. Raxaween dhulkeedana inaad qaadatiin, gabdhaheedana kufsatiin, nimankoodana aad Guriceel u dirsatiin, Mukhtaarna aad afduubatiin, hooyooyinkoodna idinkoo Al-Shabaab waa idiin gaartay. Mastermind, maasha Allah, waa rag caqli badan. Dee waa suldaamadii Sada Daarood iyo raggii Soomaali ugu sarreeyay, salaanta u saara. Abtiyaashay way saxsanaayeen, anay ila yaabanaayeen. Waxay lahaayeen tan xoogaaga yaray ku dhaqdhaqaaqayso waa dhiiggii Daarood Ismaaciil, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iyo ragba abtiyaal u ah. Marka anaa qaldanaay, jawi qaldan iyo waxaan ku socday manhaj qaldan, laakiin waxaan ka xumay manhajkii iyo jawigii qaldanaay. Adeerkay Sheekh Mukhtaar Roobow laga fujin la'yahay iyo Fartuun iyo dadku aday afartoo xabe. Hooy Fartuun, roogtaada Fartuun Isaaq roogda baaya inaan ku canta maroe. Hadda ka hora Fartuun Stockholm gurigeeda anagoo joogno, habeenkii markaa casheene oo seexseexana, hal sare ku seexanani walaashay. Markaasay waxay tiri, ani yaabay Roosay abbaaya una halganlay ka jaraane may maxaa dhacaan dha? Waxay tiri, awkay Isaaq Gaawow RRA ka dhimadi hay, aniina waa koo hadda suranan roogta. Habeenkii ma xasuusata? Aniina waa koo tiri halgana insurna may una halganlay ka dhimadaane may halgankun may ma dhamaadow. Marka Fartuuna soo qoraa suga Fartuungay ka qobadi abbaaya hadhawaaw jilibli ilaysaani caawa ka shidanta ha is caayaana is rafaana adagna una ma aamay ha. Marka annaga is cayno, is nacno, is qaniino, is cuncunno oo shaati Shabaab iyo shaati dowladeed annaga leena lagu dilo, annagana waa bahaysaa. Dowladihii Soomaaliyeed iyo Farmaajo waa difaacaysaa, kii kori waa kaadanaysaa, habadkii ee waa ku ridaysaa Ahlu Sunna, Guri'eel waa ku dhidhimanaysaa, Laas-aana hooyadaa waa laga soo tarhiila. Farmaajo uni mashaarna siiyahay $300 unina la siiyahay. $300 Farmaajo adigu ku siinayo, wiil Mareexaanu siima waaye. Waayo adiga xabaddu iskaga kaa dhigaano $300 ee naftaada joogtaa soomaa. Farmaajo 300 iba 300 ii siihaa intaa dhahdid koolmaa ku hoy Fartun ha dhawaabo. Fartun.
Walaalay macaanay, $300-nima eh. Hoose idhegeyse.
Aa ka dheegaya baya.
Halo. Rose, walaayeer qadka oo xunga taabiye mise adu?
Maya wallahi sifeela lakin dheegahaya baya. Wah, Fartuun, si fiican adoo lagu maqlaya naga haada, maxaa jira baya? Codkaaga si fiicana loo maqlaya. Horaa ani aad iyo aad waxaa ugu faraxsanaa mataqaanaa. Ani aabahay hal mar uu ii hiiliyey, maalinkuu hooyaday aroosuu ii hiiliyey. Wah, may saacadoon ani laftirkay qore lebla in dhiibin fadi. Ya? Farmaajo qori ii dhiiban lahaa, Guriceel ii diri lahaa, dad wuxuu idhi lahaa kaali isoo difaac. Laakiin hadda hooyaday daaroodana waraa fuck off aan leeniyo. Caqliga kugu jiro dabalkiisa igu jiro Sayid Maxamed Cabdilaasan abtiga eh. Heestan waxaa iga gadan inta Axmed. Waa kugu soo celinaa. Sheekh Cabdiraxmaan ma taqaanid? Waa Sheekh Cabdiraxmaan Daarood. Sheekh Cabdiraxmaan Ismaaciil Jabarti waa Daarood Ismaaciil Jabarti. In la gaari waayo lagu diido. Gelis gel. In la gaari waayo lagu diido. Ilka Cas meesha wuu ku qaldamay. Haddaan gaarno guushi baan gaarno markuu leeyahay, Mareexaan kursi ku fadhiisasee Mareexaan iyo Ogaadeen intay iskaga imaanayaan waa marka. Waayo ani Daarooda ay dhala mogta, abtiyaashay si fiican oo kala qanaa. Ogaadeen ahlu kitaab waayo. Asaga laftirkiisa Raxaween shan dhiman waayo. Daacad waayo. Oo Mareexaan munaafiq maskax ku adeeganayo waayo. Hadhow marka dhexdaa la iskaga dhacaa, weysada la isku dagaalaa. Waayo Ogaadeen weyse luga laga soo bilaabo ma ogolaanayo. Salaad oo asalaamu calaykum, asalaamu calaykum lagu bilaabayna ma ogolaanayo. Meeshaas marka dhibaataa ka imaanayso. Ilaahay aan ugu bixiyo. Axmed Raasta muxuu ku yiri? Afku kaa xirano. Axmed Raasta marka dadku u faanayo Daaroodka kale ma aha. Waayo Ogaadeenoo kale markuu ag taagan yahay, dee Ogaadeen baa ka sarreeya. Horta Soomaaliya oo dhan haddii la isku soo dardaro, Ogaadeena ugu sarreeya. Nin Ogaadeen ka sarreeya horta Ilaahay maba abuurinba adduunkan. Soo cafaanteen maaha. Ilaahayga abuuray baaba Ogaadeen barakeeyey. Waa marka runta la isku sheegada, yani oo kaftanka aan kasoo tagno. Laakiin hadalladaas uu adeegsanaya Axmed Raasto, markaad dib u fiirso, waxaa u malaysaa wiilka Raxaween ee maanta intuu qoriga qaatay ku dhintay Guriceel inay ku socdaan. Si fiican u dhegeyso. Muxuu yiri? Hadda dhegeyso marka yaa Axmed Raasta, hadda si fiican u dhegeyso siduu u faanay iyo kibirkii isla weyninka uu bannaanka soo dhigtay. Yacni addoonka Raxaweyn oo markuu hadamo iyo luwaa iyo jiroon maqlo, meelaha la taagan. Markuu Farmaajo arkana, aniga kii koriga baa kaadanaysaa, Guriceel baa dagaal ku kaadaysaa, habad baa ku ridaysaa, Ahlu Sunna kii dowladda Farmaajo waa u dhimanaysaa.
Waa ka ninkaa u dhimanaysid, no? Sheekh Mukhtaar Robow marka ma gardaran yahay mise ma gardarno? Ha, waa gardaran yahay Sheekh Mukhtaar Robow, waayo Axmed Rasto addoonka dowladda u dhisaayo oo ciidanka u ah oo 14 iyo 15 u dhimanayo malabla oo dheegla salaam abow, waa nin Raxaweene. Dadka uu leeyahay Sheekh Mukhtaar Robow dartood aan u xiranahay oo u dhimanayaan uu idaacadda ka leeyahay Sheekh Mukhtaar waa kuwaas aa u jeediin. Salaada xaggee iska qaban la'dahay? Dee dameero iyo dad baa laysku daba daray. Dameer iyo dad markay jid isla marayaanna dameerkaa korka laga fuulaa. Marka Raxaween waa dameerkii, yeela ama diida, dameeraa tahay. Caqligaagaba hadduu ku siin waayo dhulkayga Shabaab igama haysanayso. War Puntland Shabaab ma haysato oo Galmudug ma haysato oo ma aragtay Sheekh Axmed Islaana ugu dambeeye wuu soo shabiyey. Adi maxay Shabaabka korka kaaga saaran tahay iyo hooyada calooshaadaa madowno? Munaafaqaa tahno, wasakhaa tahno. In lagu caayo, lagu yaso, lagu bahdilo, xabaddana la iskaga kaaga dhigo wiilka 20 jirka Raxweyne u sabab eh. Sheekh Mukhtaar Robow hadduu dhinto maanta, duyuusiin dartooda u dhintay, dadkiisa dartooda umuuna dhimanin, dameero dartooda u dhintay. Sheekh Mukhtaar Robow marar badan wuxuu helay casuumaad sida beelweynta reer Sheekh Isxaaq oo yiri waa annaga. Ogaadeenka laftirkooda geesay kasoo sheegteen. Asalkiisa waa nin waxaa la yiri reer Cabdillah ah, Habar Gidir geesay ka wada walba baasaboorka bedelay. Akha Sheekh Mukhtaar, anakana calool xumadaada hanaga hartee. 5 beriya maanta gaajo meel u jiiftaa. Fahad Yaasiin Farmaajoad u afduuban tahay. Farmaajo wiilka ma aragtay Cabudwaaq joogo dadu ugu sarraysiiyey. Axmed Raasto injir madaxiisa ka buuxdaa wuxuu ku leeyahay anaa dadka ugu gobsan oo aniga baa kaan yomaan tintiisii injirta Axmed Raasto ka guran la'yahay. Haye Sheekh Mukhtaaro, marka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuurow, adeerow gacali aan ku ceshanay, yaa dadkan addoomanka ah hala dhameeye, meeshay doonaan ha ka dhacaane, intaad faraha kala baxdo. Waxaan Raxaween ana dad maba dhihi kari. Waxaan adeerow gacali, ilmahaaga iyo dadkaaga iyo inta ehel ku ah u soo bax, u soo bax inta kula dhalatay, dadkaana faraha kala bax, wax kaa galay ma jiraan. Sheekh Mukhtarow, wallahi bila anaa haddii Sheekh Mukhtaar Robow meelaan kala hadla aan helayo, waxaan dhihi lahaa adeerow, annagaa nabar nagu noqotay, inta hilib kuugu yaalaad nabar ku tahay. Raxaween inta kugu faraxsan baa ka badan inta kaa naxsan. Magaalada Iskalstuuna deganahay rag baan ku ogahay maalinka Mukhtaar Robow la afduubay intay ordeen Buralaanga xafladda ku qabsaday. Anna intii la soo wacay waxaa la yidhi wallaahi ka humo shiikaana dowka way la yiri. Xafladdii Burulaanga Mareexaanka ay u tageen waxay ka dhex leeyihiin mataqaaniin leesaan buu ahaa, ma ogdahay anaga dowladnimo baa fadaysaa hebel iyo hebel aan dhaha. Wallahi haddii loo baahdo Iskalstuuna ila degan yihiin. Leysaan waa Sheekh Mukhtaar, ma ogtahay unuka kii annaka leysaan waa neceb yahay, ma ogtahay kii annaka leysaan waa ku horkooysan yahay, ma ogtahay wuu ku horkooysan yahay kii annaka. Say sheekada u wadeen inay aniga ay xantaan bilaabeen. Waa ragga Raxweyne Burlaanga tagay, way is og yihiin. Markhaatiga koowaad waxaan gashanaa Dhaga Cadde. Xantayda marka la start gareeye lokaalka ay ku jiraan xatee ma yaqaanaan cidda iskale. Waa la qabtay, layidhi xaafadahaasaa gelinaa layidhi mayna margus xaafadaha ha taabanina, wixii kale iska wad wata, laakiin xaggaa ha isku taabanina. Haddaa xaggaas aad kusii mirmirqdaan, haa, nin madow inta ka baxay ma arkaysa inuu tolka ka mid ahaa? Haa, tikid buu haystaa, 19 xabsi buu ka soo baxay. Magaceeda naagtaas haddaad isku qaadaan meydkiinaa yaalla, cid magtiina la weydiinayana ma jirto. Inta isfiiriyaan ay aamuseen. Ha ilka yartii Mareexaankii iga celinaya. Marka dadka noocaasa waa Raxweyn. Ani marka maxaan ku qaylinaya, ku dagaalamooya? Waxaan ku dagaalamooya war dad iska dhiga, dhulkiina Shabaab ka baxsada, niman go'aan leh noqda, yaan la idiin talinin, psychology ahaan yaan la idiin abusin. Nimanka ani aan saas dhahoyo, kii leysaanta anaka waa naebtay kuleeyihin. Marka xagga markay kasoo tagaan waxaa lagu leeyahay kii luwaay anaka waa naebtahay, kii hadama anaka waa naebtahay, kii jiroon iyo kii Jilible anaka waa naebtahay, anaka waa naebtahay le baa lagu jirahe ayna ebta ada. Wallahi beenta maa xafladda Burlaanga lagu dhigay leysaana necebnaa iyo Mukhtaar Robow ku horkoysanta say u wadanay magacayga miiska soo saarteen. Magacayga marka miiska soo saartay xaaladdii baa isbedeshay. Hal xaafadahaas isku gelina.
Marka waa nasiib darro anoo magac Raxaweyn u qeylinayo, magac Raxaweyn u dagaalamayo, in nin Mareexaana uu iga celiyo kii Raxaweynta ahay, uu dhaho, "Ah, ha isku xamanin, meeshana taagan tahay saaxiib, waa xero kale, ka leexaa," la yiri, "ka leexa, ka leexa qoftaas, afaareeda isku gala, haddii kale balaayada madoobeeda halkaa taagneed baa kugu digdigeynaysa." Waa problem intiisa iskala eg. Waxaasoo dhan aanu arag. Markaasuu Sheekh Mukhtaar Robow muxuu kuleeyahay? Kaasuu kuleeyahay marka waa u dhimanaya ee Sheekh Mukhtaar gardara ku dhimanaysa. Sug, Fartuuna mar labaad soo qabanaya. Leysaanay cayn rabtaa uma leenahay. Hoy Fartuun, intee roogdaada? Leysaan iyo Jiliblaa isku cayn lahayn, intay joogtaa? Ilaa caqligana waa kaasaano, caqligana iyo damiirkana waa intaas. Waxaa ku soo haray Farmaajo. Sheekh Mukhtaar muxuu ku haystaa? Farmaajo awood qabiilu ku haystaa maaragtay Sheekh Mukhtaar Robow, waayo awood sharciyeed muuna usoo marin. Bal aad u fiirsiyaa, awood sharciyeed uu leeyahay Sheekh Mukhtaar Farmaajo umuusan soo marin. Awoodda keliya ee Sheekh Mukhtaar maanta lagu haysto oo ciidamada AMISOM lagu soo dirsaday waa Mukhtaar cid ka dambaysaay ma jirto, addoomankan ayuu naga xoreynayaa, ciidamo aan ku shaqaysanaa la weynayaa, wax meelaha aan noogu dhintaa la weynayaa, Al-Shabaabkan ganacsiga ah ee maaragtay psychology ahaan Soomaalida loogu qabsaday, Soomaaliyan dhin Raxweyntan loogu qabsaday ayaa baaba'aya. Ilaan Mukhtaar Robow Shabaabay is haysteen. Sheekh Mukhtaar Robow iyo Shabaab dagaala ka dhexeeyey. Sheekh Mukhtaar Robow wiilkiisa Shabaabaa dilay oo qabri caawa u jifaa Cabdullaahi. Shabaabkana muxuu sameeyaa? Raxaweenuu gumaystaa, uu beerahoodii ku haystaa. Soo saas maa? Raxaweenna waa tan oo Guriceel hadda ku dhidhimanaysa. Kii anaka Guriceel waa ku dhimanaysaa. $300 yaa Farmaajo ani isiiye. $300 naftaadu kaaga gatano, caaw qabriyaa u jiiftaa. $300 wiil Mareexaana muu siiyo, uu ciidanka dowladda Soomaaliyeed ka dhigto? Kama dhigaayo. Adiga addoona no. Sheekh Mukhtaar naftiisa gacanta Ilaahay ku jirtaa. Hadduu Ilaahay u qadaray inuu dhintana wuu dhimanaa, hadduu Ilaahay u qadaray inuu noolaadana wuu noolaanaya. Laakiin khasaara, waxaan khasaaro u arkaa wiilka 20 jirka ah ee Raxaweyn ee maanta intii qori loo dhiibay layiri, "Oroda Guriceel iiga soo dagaalam," ee hooyadiisna ay Xudur ku gaajaysan tahay oo Shabaab uu ku ceyrceyrsanayo, oo beerta isaga dhaxalka uu u lahaa nin Mareexaan oo magac Shabaab wata oo shaati magac Shabaab wato Iidaale uu ku xukunsaday. Yaa khasaara, yaa khasaara, yaa khasaara! Waxaa maqli jira Raxaween 1000 wiil markay u dhalato hal caqli lahaa dhinto, ku dhex dhasho. Halka caqliga leh markuu ka dhasho Raxaween wuu isdilaa marka ugu dambeyso, ama gacan cadowaa lagu dilaa. Hadda ula fiirso, Raxaweyn waa Al-Shabaab. Thank you very much, aad iyo aad u mahadsan tahay. Al-Shabaab waay, qurun waay, wasakh waay, dembi walba iyagaa leh. Waay xaqa u leedahay, xaqa u leedahay waxaa waaye jawaabtaas hadda aad isiisay, Raxweyn Al-Shabaab waaye, waa mawduuc ama mawjad kuu degsan waaye. Ninkii hadalkaas intuu ka dawaaqtamo dhulkiisa isku furan lahaa oo Shabaab iska soo bixin lahaa, nimanka amiirada ee Hawiye Daarood kasoo jeeda asalkooda, ninkii lasoo dagaalami lahay ee dhulkiisa kasoo bixin lahay, aduu qori ku wataa somaa, dukaanuu ka furta soomaa Puntland. Xaqa u leedahay marka intaad isaga Al-Shabaab dhahdid, hooyadiisna adoo Shabaaba inaad dhacdid oo dishid. Xaq baad u leedahay adiga oo Al-Shabaab ah inaad wiilka Raxaweyn ee xabadda Farmaajo isaga dhigaya aad Al-Shabaab tiraahdid, waayo isaga isgaarsiiyey. Qalada adiga leedahay ma aha. Sidee ku dhacday maxkamadda Shabaab laga xukumo dhulkaaga ee Iidaale ku taalo shan nin oo magaca Daarood wadaagta oo saddex Mareexaan yihiin, midna Warsangeli Daarood yahay, inay xukumaan, oo wiilka Daarood marka adiga hor istaagtidna ugu dhow Raxan weyn Shabaab weeye, waa Shabaab adoo kaa arkay? Afartaas nin haddaad xabad sanka ka gelin lahayd oo dhulkaada gacanta ku dhigi lahayd oo beerahaaga gacanta ku dhigi lahayd, maanta dadkaaga lagama soo tarxiileen Laascaano. Somaliland kuma dig ii damlayseen. Shabaabaa tahay laguma dhihi lahayn adigoo adiga laguu shabaabaynayo, adoo adiga laguu shabaabaynayo in adiga Shabaab baa tahay lagu yidhahdo waa damiir xumada adigoo Raxweyne laga arkay. In Mukhtaar Robow maanta uu dhimanayo oo adiga dartaa uu u dhimanayo, oo maxaad ii fahantay uu u dhimanayo, maxaad Shabaab ola dagaalamaysaa uu Mukhtaar maanta u dhimanayo. Zakariya Ismaaciil Xirsi oo ah ninkii Soomaali weyn ka qaylisiiyey, Zakariya Mareexaan, halkii sanuu Sheekh Mukhtaar ahay Al-Shabaabka afhayeenka uu ka ahay, Zakariya Mareexaan Shabaab muxuu ka dhex ahay? Wuxuu ahaa wasiirka amniyaadka Al-Shabaab uu ahaa.
Amiirul amniyaat macnaheeda mataqaanaa? Hotel Shamo dhalinyaradii lagu googooyey hilbahooda ninkii diyaariyeyuu ahaa. Maantana wuxuu kaafee cappuccino ku cabayaa Villa Soomaaliya, ina adeerkiis Farmaajo ag fadhiyaa. Dembigii uu isaga galay ee dadka Soomaaliyeed uu ku baabi'iyey 4-tii sano ee amniyaadka Al-Shabaab uu Zakariya Mareexaan haystay, waa 4-tii sano ee Soomaali weyn baaba'day oo meel walba qaraxa loogu xiraya. Zakariya Mareexaan maanta waa bilaa dembi. Dembigiisna waxaa korka laga saaray Mukhtaar Robow oo xabsi ugu jiro. Iidaala ninka kugu xukumo ayaa isla isaga intuu qori kuu dhiibay haddana ku yidhi bax tag ee Guriceel oo iigu dhimo. Marka Raxaweyn hadal wax maka taraayo, duufaan iyaga dhan dardarta Allah u sahlo. Marka jid kaloo bannaan ma jirto. Sheekh Mukhtaar 5 beri waay maanta wuxuu xiran yahay meeshaas uu afkiisa qabo. Raashinkiyaa laga joojiyey, xalay tolo korontadiyaa laga xirtay, oo waxaa la yidhi waa lagu ciqaabahayaa. Yaa ciqaabaya Sheekh Mukhtaar Robow oo 5 sano iyo 7 bilood Shabaab Bakool kula dagaalamayay, dadkiisa Shabaab ka ilaalinayay? Ninka la dagaalamayo oo nabad sugidda maanta gacanta ku haya dowladda Soomaaliya waa Zakariye Ismaaciil Xirsi, Zakariye Mareexaan, ex amniyaadkii Al-Shabaab, waqtigii Hotel Shamo dhalinyarada lagu googooynayo oo hooyooyinka laga oysiinayo. Ninkii amniyaadka gacanta ku haya waaye oo meeshaas miinaha lagu xiro, meeshaas ha la iisoo qarxiyo, Allahu akbar ninkii dhahayo ahaa Zakariye Mareexaan. Maantana kabashiinuu caboyaa, wiilashii Raxaweenuu amar siinayaa uu generaal u yahay nabad sugidda Soomaaliya ah, wuxuu geynayaa Guriceel, wuxuu kula dagaalamayaa Ahlu Sunna. See ku ogolaatay ninkii dembiga galay ee Soomaali weyn hilbeeda ka siiyey in nabad sugid uu ma aragtay adiga kugu xukumo? Mukhtaar Robowgi shalay toole kaa hortaagnaa Al-Shabaab ee wiilkiisa Shabaab ay qaleen duhur, xabadda laysku ridayay markuu dhimanayay Cabdullaahi Mukhtaar Robow markuu dhimanayay, isoo sariir ku jiifa muuna ku dhimanin, isoo aabihiis xabadda ka agridaya Bakool galool sarmaaneed hoostiisa uu ku dhintay. Ma garan weyse war Mukhtaarka 5 sano iyo 7 bilood Shabaab la dagaalamayana sidaad uu idinkugu afduuban yahay, oo maalinkii Mukhtaar la afduubay haddana mushaarkii Raxaweyn laga jartay ciidankeedii, Bakool albaabada laisugu xiray, ciidankii Bakool joog lasoo daldalay? Sabab Mukhtaara la haystaa waay. Marka adiga maskaxdiyaa lagaa haystaa. Maxaa ku diiday marka inaad addoon tahay? Addoonaa tahay, no. Zakariya Ismaaciil Xirsi ninka Raxaweyn ee maanta ka amar qaadanaya, Mukhtaarna uu u afduuban yahay dembigii Zakariya Ismaaciil Xirsi uu 4-ta sano galaya. Al-Shabaab yaa u qaabilsan qaraxa iyo dilka? Amniyaadka u qaabilsan, ra'iisul amniyaat Al-Shabaab Zakariya Ismaaciil Xirsi, Zakariya Mareexaan. Aad amarkiisa maanta ku shaqaynaysaa. Mukhtaar Roobow uu afduuban yahay. Kii koriga adiga waa kaadanaysaa, markaasaa adiga Guri'eel waa ku dhimanaysaa. Dhimo, dhimo, Ilaahay aakhriya adduunyana kugu cadaab. Ha wiilka Raxaweyne Ahlu Sunno hortooda ku dhinto maanta iyo Guriceel ku dhinto, iyadoo balaayadan arka ay ka taagan tahay Baydhabo iyo ma aragtay Xudur, war dhimo, cadaabkii gal. Ha abtiyaashay Mareexaan sidan maxaan leeyahay?
Haddaan gaar guushii baan garan, haddaan gaar guushii baan garan, haddaan gaar guushii baan garan. Nimaan jirta doonka anaa garashiyo aqoon male, anaa kisinimo ku canbaxayo, anaa kaygabaan tiri kara, anaa garbiyo xigaa kara, gobolba anigaa gumaysa, ogiyo nasab guula iga dhigayo, deegaanka dhammaan noqon kara. Iga gudub.
Nin Galmudug Habar Gidir oo gurxama, Habar Gidir tan la gabagabeeyey Ilaah u maqanay. Raxaweynta waxba ma dhaanta Habar Gidirtu. Habar Gidir waxay Raxweyn dhaanta waxay tahay wiilkooda intuu qori qaato meelo kale lagama dagaalgeliyo. Intaasay nooga fiican yihiin iyagu, intaasay sharaf ku leedahay Habar Gidir. Ilmahooda waa ceshteen, cunugkayga Farmaajo u dhiman maayo taagantahay. Walaalayaal, marka maxaa isku fahnaa? Mid Mareexaan ah ku faraxumeeyey miyaa? Haa, oo taas maba ogeyn, waaba information gale. Hadda dembiyaday ka mid tahay. Ha ani naftirkayga nin Mareexaan ay faraxumeeyey, ninkaanaan ii sheegay. Haddaan booliska waca ninka magaciisoo saddexna adaan kaa rabaa. Ninka dembigaas iga galay magaciisa saddexadna adaa lagaaga fadhiya. Walaalayaal, marka waxaa waaya mataqaanaa wax meesha yaallo. Sheekh Mukhtaar dhibaato culusuu ku jiraa, siduu idaacaddaba u sheegay. Caawadaana guri mugdigu ku dhex jiraa. Sababta kaliya gurigaas mugdiga ugu dhex jiran waxay tahay Raxaweyn aan ku shaqaysto saan doono aan ka yeesha anay addooman ii yihiin ee laba mid soo gal: in waddanka lagaa musaafuriyo, lagu tarxiilo, Iyo inaad godkaas madow iigu jirto. Maxaan qaban karnaa marka anaga? Ani tayda hadday tahay, Sheekh Mukhtaar Farmaajo la heshiin lahay, lacaguu ka qaadan lahay, Turkigaas iyo meelahaas iyo Qadartaas guriga looga dhisay oo la yiri aad uu iska aadi lahay, xaaskiisa ilmihiisu horey usii wadan lahay, anigana meeshaasaa kusoo salaami lahay bilaa rabsho. Laakiin Sheekh Mukhtaarkiyaan dhib ku qabaa marka aniga. Sheekh Mukhtaar maanta inta ani fahansanahay inuu aamino uu diidan yahay. Sheekh Mukhtaar Raxween waa addoommo iyaga isu xoog weyn, meelna ma gaarayaan. Waa dad maskaxdooda ay ku eg tahay amar in la siiyo, ma laga yaabo inay isxoreeyaan. Sheekh Mukhtaar waa in la fahansiiyo in maanta Farmaajo lacagta uu ogol yahay uu ka qaato, waddankana uu ooga baxo. Beerta Cali Marguus 30-ka sano ee soo socda nin Mareexaana qaadanayo, waayo shalay toolo Baar Dheer iyo Garbahaareyba saasoo kalaa loo dhacay. Raxaween waa soo taagneed, may diid, maysan diidin. Baydhabo iyo gobolka Baaya ku xigto, magac Shabaabaana lagu qaadanaya iyo magac dowladeed. Labadii powerba hal meelay galeen, waa laba quwadood oo hal guri galay. Marka walaalayaal, aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatada Sheekh Mukhtaar uu ku jiro, laakiin Sheekh Mukhtaar dadkayga u dhimana inuu maanta dhaho ani arrin qaldanaan u arkaa, mana aaminsanin dad uu u dhintay inay meeshaan joogaan. Wiilka isagoo 25 jira maanta ku dhintay Guriceel, isagoo Farmaajo qadiyadiisa ku duulaamaya oo Ahlu Sufa xabad ku ridaaya, wiilkaas sabab uu Sheekh Mukhtaar ugu dhinto meesha ma taalo, waayo waa psychology ama mentally handicap, maskaxyan uu handicap u yahay kaas. Wuu garan waayo inuu ku dhinto waddada u dhexayso Baydhabo iyo Xudur oo cadowga meeshaas ugu jiro uu iska bixiyo. $300 oo mushaaru ku qancay oo xabadda la iskaga dhigaayo. Haa, caqligaaba saas noqday. Nimankii oo Raxweyntahay ciidanka idiin ahaay wasa, ani ma aha. Ha, aniga lay nabadgeliye ilka yara abtiyaalow i nabadgeliye. Aniga waa idinla heshiiba hadda, maxay garatiin? Anigu hadda Mareexaanka heshiisaan lahay. Niman caqli badan oo rag rag dhala ah inaad tiina idin aaminsanahay. Ha, addoomankaana kuu soo haray. Adeer Mukhtaara ila qaldan aniga. Adeerkay Mukhtaar Roobow waa in la fahansiiyo intii loo tago waxa meeshan ka jiro oo la dhaho dadkan laba koorba aday ku dilayaan, markaa dhimatidna boqolaal Raxaweynaa farxayso ee faraha kala baxa. Waa in saas horta loo fahansiiyey Sheekh Mukhtaar Roobow. $4 milyan somaa wuxuu Farmaajo ogolaay? 4 milyan xatii ma garabna, 1 milyan suubisa ugu dhaafayna, 3 milyan leh hana siiyo. Ha ka baxo marka Sheekh Mukhtaar hawshan, ha iska aado qadartiisa iyo dhulkiisa. Waxaan marka la dhammeeyo afar xaboo caqli laha soo horeyso. Afartaas caqliga le markay soo harto, Sheekh Mukhtaarow, ayagaa dhulkooda qabsanayaan. Qof xun baa tahay, waxaan qabyaalad ahayn ka sheekaysid. Mukhtaar Robow soo kii ma ahayn intaas oo qof oo Soomaaliya dhiigooda bannaystay? Thank you very much. Qofkaas aa hadda ujeedin waxaa u saaran calanka Raxaween iyo calanka Galmudugaa u saaran. Hadda maxaan ka hadlaya? Halka sano uu Sheekh Mukhtaar ahay Al-Shabaab afhayeenuu ka ahay, amniyaadka yahay Zakariya Ismaaciil Xirsi, Zakariya Mareexaan. Dadka yaa leynay? Zakariya Mareexaan. Haddana yaa hay'adda nabad sugidda hayo? Zakariya Mareexaan. Thank you very much. Sheekh Mukhtaar wuxuu u xiran yahay dembiga Zakariya Ismaaciil Xirsi uu galay. Bal hadda u fiirso, Sheekh Mukhtaar hal sano afhayeenka ah Shabaab, hubkiisuu aruursada, Bakool uu galay. Asagii Shabaab way isdilaayeen. Weli taariikhda meel looga sheekeynaya ma aragta. Waa ninkii ugu horreeyay Soomaaliya oo hub intuu aruursaday buuro hoos galay, Shabaab la dagaalamo isoo shakhsi ah. Wiilkiisii ku waayay. Cid ku ammaanaysa ma aragteen weli? May. Waayo ma arkaan. De ser inte. Harmlös. Dadka markay maskaxiyan u jiradaan, ku dhacdo, ma aragtay, bipolar sjukdomka oo kale ama schizophreniga uu ku dhaco, wax beenay arkaan oo iyaga ay samaysteen, xaqiiqda ma arkaan. Haddaba Sheekh Mukhtaar dadka uu u dagaalamayo dadkaas ayaa wax u sheego. Dembiga Zakariya Ismaaciil Xirsi uu galay waa laga dhaqay. Daahir waa Zakariye. Wax alla wixii dhiig Soomaali uu daadiyey 4ta sano ee nabad sugidda Zakariya Mareexaan u ahaa, dadkii uu laayay, balaayadii uu geystay, dembi mala hadda. Dembigiisii oo dhan Sheekh Mukhtaar ayaa lagu masabiday, korka laga saaray, ayadoo power dowladeed la adeegsanayo. Wiilka Raxaween oo hooyadii Shabaab ay maaragtay dhacayaan ee Xudur joogo, hooyadiisay Shabaab dhacayaan, isagii dowladdu qori u wadaa, isagiyaa la leeyahay Shabaab baa taho, Raxaweyn baa tahay. Waryaa, caqligeenana sii what we can do.
Commentiyada qaar macaan ah. Waa psychiska handicapat. Waxaan leeyahay Sheekh Mukhtaar Ilaahi faraj ha u bixiyo. Shabaab iyo qabiil u xiran yahay, qabiil iyo shabaab u xiran yahay. Caawadan la sheegayana arrinkiisa waa laga soo dayrinaya, aad iyo aad arrinkiisa looga soo dayrinaya. Hadday tiisa tahay, Ilaahay ha u naxariisto, haddii kalena Allah soo badbaadiyo. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaan u sheegaa? War Mukhtaar maanta haddaad disho, Farmaajow, Zakariya Ismaaciil Xirsi bilaa dembi ma noqonayo. Dembiga qofka gale kama haro. Ama maaragtay Amxaara dabada la gal, ama Yuhuud reer Bini Israa'iil dabada la gal, ama North Korea dabada la gal, maalin unbaa sidaada laguu soo faqi doonaa. Haddii ay wax tarayso, bal hadda u fiirso, haddii ay wax tarayso quwad dowladeed oo lagu tacadiyo, waxaa ogaanaysaa adeerkaas Siyaad Barre ayaa maanta kursi haysan lahaa. Intay ku dambaysay? Habargidir maxaa ka leedahay, yiri Jamaal Cabdi. Habargidir Raxweyn waa dhaantaa, laakiin wax saas u badan mana dhaanto. Habargidir hal mid ay nagu dhaantaa, saa u sheegaba, waxay garteen meeshan inaysan dowlad joogin oo wiilashooda aysan dagaal ku dhimanin. Anaga intaasaan garan weynay, waayo wiilkeena $300 uu ku caqliyaa. May abtayaashay Mareexaan waa taagteen, amaana la siiyey. Addoon inaad dad kula dirirtidaaba qalad ahbo. Walaalayaal, aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad uga murugeysnahay waxa Sheekh Mukhtaar Robow laga soo sheegayo. Waxna kama qaban karo run ahaantii. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa go'aan uu gaaray inuu Mukhtaar dilo ama Mukhtaar uu waddanka ka saaro, waayo wuxuu aaminay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu Mukhtaar yahay qof aan ku caqli ahayn, addoomanka uu isaga ku shaqaysanayo. Sheekh Mukhtaar afduubkiisa yaa fududaynaya maalinka maanta? Cabdifatax Geesey, Xaniife Xaabsade, maaragtay Xildhibaan Fanax, kuwa isaga dad ugu xigayaa gadanaya Sheekh Mukhtaar. Laakiin iyagan hal mid ilowsan yihiin: warbaa iyo Bakol marka lala wareego doorashada soo socto, kursi ma helaysiin, may ma helaysiin. Naclatullah calaykum yaa wasaakha, yaa walaad alkalb, yaa khawana, yaa nasaabiin. Waa nasaabiin, waa tuugo, waa wasakh. Waxa laysaana matalnaa dhahayana waa duyuusiin, waa nijaaso. Mukhtaar inuu caawa dhintayna adduunka ugu jecel yihiin. Waa Xaniifa Xaabsade, Cabdifatax Geesay, Xildhibaan Fanax, kan kale ee Gaabow, war ii sheega magaciisa, dayuuska isna oo aqalka saruu ku jiraa la dhaho, mana aragno. Ciduu shilin siiye lama arko, cid meel uu istaajiye lama arko. Ma Kuuriyaana, ma Jabaana, noocuu yahay ma naqan. Waa dayuus kale isna. Ha dayuus hataa kaagaan aqalka sare ku jira leysaanta sheeganayo garaca tahay adigana. Marka dadkan xaaraanta wax dhalay aan la aqoonin oo Mukhtaar Robowan ku dadnahay dhahayo, Mukhtaar hilbihiisa usoo xaadiroo cuna, marka karsada ee canjeero ku cuna. Waaba arkaynaa haddaad kursi sii haysatiin. Ha Cabdifatax Gesey, adiga Abgalaad kursi u doonanay, markaas abtiyaasha aad aadaysaa. Xaniife Carablaay da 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 meelaha ka dheh dheh. Odagaan kaloo jinni gaabka ah oo Fanax la leeyahay, tuugaa tahay adeer adigana. Ha haddaadan tuug ahayn oodan Xaniifoo kale ahayn, ado Xaniifo waxaad ku dhaantaa dukaan maada furanin, soo ma? Laakiin Xaniifo dukaana u furan oo xoolihii laaluushka ay ku qaadanaysay dukaamo waaweyn ka furatay, inkastoo dukaamankaasna la iskaga dambayn doono. Adigana soo maa xoolahaaga adeer godka hoostiisaad gashataa. Fanaxow, wax ixsaanaad leysaan u gasheenna ma jirto. Macala odaygan wuxuu laleeyahay waa ma aragta, muxuu malaaq, waa malaaqaa la yiri. Malaaqaaga iyo meytida iyo midgaankay ku dhalayba nacallaa ku yaal. Midgaan wadha, astaqfirullah alcadiim. Asagana wax uu malaaq yahay iska yar, waa dayuus tuug ah. Maxaa ku caddaynaya nin dhanoo lagu leeyahay malaaq waa weligiis aliis ka hadlin? Sheekh Mukhtaar Robow maalinka maanta ah, war ii sheega horta malaaqi maxaa magaciisa? Balaayadii shanbayga u ekaay, bahal uu egyahay, bahal bahal bilo aadan xataa uma eko. Dalkaanu yidhi naag lagalama tashanayo. Marka futadaada uraysaa lagala tashanaya.
Adoo minus and plus aan aqoonin macnaheeda lagaala tashanaa. Marka waa dad caqligaas ka buux. War ii sheega, muxuu ahaa kii malaaqa laysaanta waa la dhahay? Malaaqa laysaameed waa lagu leeyahay, xataa aniga magaciisa ma aqaan. Malaaqa Lafta Garan iyo Farmaajo magaciisa muxuu ahaa? Horta ii sheega malaaqa Lafta Garan iyo Farmaajo magaciisa, walaalayaalow, ii soo qora. War aaw kuu leysaantaa? Way kala carareen oo umaleena. Reer aabahe in la taabto ma ogolo, mogta fan iyo waxay jecel yihiin in ma aragtay yaa. War noo sheega yaa odayga magaciisi. Shan bay u ekaay, qanjaha waaweynaa eed u malaynaysay oday Amxaaroo Mulgeetu la dhihi jiraad soo darisku ahaan weegya. Wallaahi lacali ilaahay ugu dhaariyey, malaaqa laysaameed iyo Amxaara horta yaa kala yaqaan? Nin Amxaar u eg ah waxaa lagu leeyahay Mukhtaar Robow uu malaaq u yahay. Adduunyoy, annagaa yaab aragnay. War ma laysaana Amxaarooda miinaan Soomaalinimada ma ka baxdeen? Amxaar waay odaygaas horta. Mulgeeto oday la dhihi jiray oo Amxaar ahay oo ree Addis Ababa ahay oo lahay guriga Cambarabeed, Cambarabeed ninkeedii iyo odaygaas ayaa kala yaqaana oo malaaq waa la leeyahay oo adeerkaa waa la leeyahay, sankaas layga gelinaya. Waa adduunyuhu aniga oo Mulgeeto adeer ii noqday, musiiba igu dhacday. War odayga malaaqa magaciisa soo qora, muxuu ahaa? Habaarqabaha ah magaciisa qofka la waayo sadaqa ma dhiibo. Waa ninay Lafta Garan iyo Farmaajo soo gateen. Ha, Mad Cadow, Mad Cadow, thank you very much. Oday Mad Cadowna midaan leenahay, ama guri dhiso ama iska dhaaf, leysaan malaaqa uma tihid. Ha, Amxaara tahay Mulgeetu, oday Mulgeetu. Mad Cadow iyo Mulgeetu waaba isku egyihiinba. Mulgeetu adigana adduunyo Mukhtaar maalinku Ilaah yidhahdo banaanku usoo baxaa, wuuna guulaysanaa. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, Rabbiga subxaana qaadirka aa la jiro. Sidaadoo kale dayuus ma aha, dayuusaa tahay. Ninka dadkiisa iyo ma aragtayay ummadiisa dembi ka gala waa dayuus. Malaaqmad Cadow iyo tiimka aa wadatid ee leysaan Lafta Gareen la dhaho, kulligii leysaannimada ladinka saara. Xisaabta ku darsada, fadhi idiima yaal adinka iyo kuwan walaxay xildhibaana yihiin laleeyahay. Waa kan xunka ee Cabdifatax Gees laleeyahay lugta u gaaban, iyo habartan carabka weyn ee Xaniifa Xaabsada laleeyahay, iyo kan kale minjaha baastada ale kuusanee gaabaneed umalaysid jinni magaad dhawe fanax kulli, iyo kan kale laleeyahay ee golaha saruu ku jira godku dhaca, godku dhaca gowsaha waaweyn leh. Kulligiin waa is wada raacaysiin. Mukhtaaraa guulaysanaa, Mukhtaara adduunye kusoo haray. Mukhtaar iyo Farmaajona, Mukhtaaraa soo haray, Farmaajaa baxay. Mukhtaar iyo Farmaajo, Farmaajaa baxay, Mukhtaaraa soo haray. Alxaq bilxaq, xaqaa hiilinaya. Soo fahanteen ma? Idinkana haddaa Cabudwaq aadi lahaydeen iyo haddaad ma aragtay Farmaajo ilaa iyo Maraykan u raaci lahaydeen, idinkay idiin taal. Laysaan dhexdeeda boos ma idinkaga banaanaan doono. Raxweynta kale aan wax iga gala malaha, 70 iyo hiblowgeeda kursi. Laakiin duyuusiinta leysaanta sheeganayo oo wasaqda oo wax dhalay aan la aqoonin, musiibada meelay naga soo galeen aanan aqoonin, Mukhtaaraa soo haray. Taasaad mar walba xisaabta ku darsanaysiin. Iyo kan kale maxaa magaciisa isagana? War ii sheega, balaayada la dhahay waxaa loo dhiibay ee Bardaale na, maxaa magaciisa? Kii Mareexaanka dhaleen. Allah, ninay Mareexaan dhaleenaan baa na rajo ka sugaa. Hooyadiisaa Mareexaan markii la iiriyaan gadaal gadaal u gurtay. Kii lalahay hooyad Carcas sadaqow dhiibtaa, magaciisa waa soo haray, waa soo helay. Carcasow, adigana adduunyo ceebaad ku dhammaysatay. Kow dheh, abtiyaasha Ilaahay boosa kaaga bixiyo, abtiyaasha Ilaahay boosa kaaga bixiyo. Carcasow, kolley iyo kollaalaba xaq iyo baadil isku meel ma maraan. Farmaajaa kuu soo haray, Ilaaha ku jibinaayo. Waad jabe, waadna hoogay. Sida maanta Guriceel ay kaaga soo saareen Ahlu Sufa ee saad aragtay ciidankaaga iyagoo kala ordaya baabuurta ma aragtay looga reebtay, tabtaasaad adigana maraysaa. Farmaajow, waad bixi. Soomaali oo dhan aan iskugu kaa tegaysa, adiga iyo Shabaabka aad faraqa ku wadatid iyo quwadda Shabaab eed rabta inaad Raxaween ku dhamaysid, waa isku kor dhammaanaysiin. Idinkaana baxaya biidni Illaahi albaari. Mukhtaarna isagaa soo haraya, Mukhtaar isagaa soo haraya. 6 beri Soomaa wuxuu gaajeysan yahay, guri mugdiisoo caawa kuma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in Allaha maca saabiriin, Allahu laa yuxibu qowma adhaalimiin. Farmaajo dhaalimaa tahay, dhaalim mulxidaa tahay oo Ilaahay iyo rasuulkiisa midnaa aqoon, oo tuuga oo qabiiliista oo saqajaana oo wasakha. Soomaali oo dhanaadna cunto, laakiin adaa baxaysid. Siyaad Barraba markuu Soomaali cuno waa la bixiyey, adigana waad bixi. Taas xisaabta maalin iyo habeen ku darso. Naclatullaahi calayk dheh yaa ayuha doofaar. War annaga wax wada nijaaso ana wada qabsadeen. By the way, qadka waa ka baxaya, walaalayaal. Raxweyn intaa idin dhahaba waxaan ka shalay teesnaa ma jirto. Lifekan waxaan usoo galay in Mukhtaar uu dameero ka dhashay, uusan dad ka dhalanin, laakiin isaga uu gardaran yahay oo uusan fahansanayn inuu dameero ka dhashay.
Ilaa hadda Mukhtaar wuxuu waxaasoo cadaaba u maraayo waxay tahay, war dameera kamaan dhalanin, dad baan ka dhashay. Dameeruu ka dhashay Sheekh Mukhtaar Robow, leysaantaan ugu horeeyaan dameeruhu ka dhashay. Ha Cabdifatax Geese iyo Xaniife kow ka bilaaw iyo odayga Madcadow ee Mulgeetu u eg. Marka Raxaweyn nin nasiib la idinkama dhasho. Horey waxaa idiin sheegay, ma aragtay, Ilaaha u naxariista ee Baas Abuur. Baas Abuura waxaa la yidhi, Baas Abuurow, saanaad u dagaalamaysaa ha la yidhi adoo keligaa ah. Tolkana waxay ku leeyihin Baas Abuur may in dagaalamahay usimay fadahay may dowladda inka horkoysanya. Hadda waa dowlad habeenka gabdhahooda intay xirato kufsanayseeda. Raxweyn inay xayawaano yihiinaan kuu sheega. Uu Baas Abuur isagoo hal nina ka hor yimid uu yidhi, Siyaad Barow, dhulkan annagaa iska leh, nalumana dulmin karo. Halka ninay ka hor yimid ee waxay dhaheen isagaa gardaran. Baas Abuur taariikhdiisa ninkii yaqaanaa yaqaana, Luwaayo u dhashay. Muxuu yidhi Baas Abuur? Ilaahay waxaan ka baryaa, yidhi, tolkay markii la idilo afar ii oyse inaa helo, afar qofoo Raxaweenoo ii oysale inaa hela Ilaahay ka baryaa, yidhi. Taariikhday ku jirtaa. Afar import Ilaahay reewi inaan ku bihiyo, yidhi, aanu waaba dhimadu doono. Wayna dhacday. Baasabuur markii lasoo qabtay oo xargaha ay ku xirxirteen nimanka Mareexaan ee Maxamed Siyaad Barre uu u dhiibtay gobolka Baay ee idin qalqalaya, boqol boqolka idin duugay, Baasabuur maxaa lagu sameeyey? Hortooda lagu soo xirxirtay Raxween, dhexdooda lasoo mariyey, isagoo qoslaayaa la dilay, isagoo hee qoslaayo aa la dilay Baas Abuur. Dadka noocaas waay. Marka Raxween, Mukhtaar Robow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi intay ku dilaan ay Raxween dhexdeeda meedkaaga soo marsiinayaan indhahaas ay dhimadi. Mukhtaar Robow, Mukhtaar Robow waa dhimadi. Alangi awraba mayosimaylin dili mayn dhimadi. Abo Mukhtaar ay dili, Farmaajo dili, mayn dili. Horay u dhacday. Abo Baas Abuur, Baas Abuur maalinka la dilay suu sheegay noqoto, afar u oysaa la waayay. Nasiib waxaan leeyahay Raxaween markaa afar ii oysa layga helo. Ninka gabayada idiin tirin jiru ahay. War maxaa la dagaalamay? Intee wax ka aragtay? Asagana he hooyadiis Raxaween ma ahayna, ogaadaya, Ajuuraana u raabti ahay. Baas Abuur hooyadiis Ajuuraana ahayd, dhiig xalaala ku jiray oo damiir leh. Naasku waa cajiib. Marka Raxaween, Raxaween, Raxaween hadday dad tahay, Baas Abuur oo ninka ugu horreeyo halgankooda u dhaqaaqa ahay hortooda laguma qaleen. Mukhtaarna waa ku xigiyaa. Baas Abuur luwaaygi dad ugu xigay uu ka carari jiro, ka cabsan jira. Waa tabtaas hadda Mukhtaar uu taagan yahay. Leysaanuu ka dhashay, leysaantaana ugu daran oo Farmaajo u kala ordaayaan. Farmaajo fanax Cabdifatax Geesay, Xaniifo, Xaniifa iyada meeshaaba waxay ka furatayba dukaan kastuumooyinka Farmaajoha gooni ee Villa Muqdisho ka furatay. Ma khudbasiruu ku aroosay? Ma naqaan. Ma Zakariya Ismaaciil Xirsiya khudbasiraystay? Ma ogin. Xaniifadaaba ugu daranba, meesha waa ka kicilaadaha. Odaygan Fanaxana Farmaajo xaarka ka dhaqaa? Ma naqaan. Haddaad weydiisid, maaragtay, Farmaajo hadda ku kooya, hadda Farmaajo arrinka tolka ya kula daha nama markuu Farmaajo xaaru xaarka ka tirtiraan isaga Cabdifatax Geesay. Bal ha la soo ogaaday labadaas nin ee xildhibaanada ahee, maaragtay, leysaanta ah, Farmaajo markuu xaaramay xaarka ka dhaqaan way ka tirtiraan. Ilaan Farmaajaanu ka nimid ay ku dhahaan maalin Ilaahay keeno, mana naqaano waxay isku soo sheegeen. Kolley Farmaajo addoomankaas inuu la sheekaysana ilama ahanay, ama ila sheekaysan lahaa aragtay helaye. Kolley iyo kolaalo waxay la tahay inay xaarka markuu xaara ay ka dhaqaan. Dadka noocaasa uu Mukhtaarna ka dhashay waa luwaayigii shalay toole loo adeegsanayay Baas Abuur. Waayo waqtigaas isagaa ciidamada Maxamed Siyaad Barre waxay iska dhaadhacsiiyeen, maadaama Baas Abuur uu ahaa ninka keliya Raxweyne caqli leh, in luwaayna uu yahay oo dhulka luwaayda laga heli doono. Laakiin marka ugu dambeysa luwaay ma soo qabanin. Raxweynta kale dad niman ah oo nin Leysaan ku jiro, nin Hadama ku jiro iyo nin kaloo Jiroona miyaa, ma ogi, waxa aday iskugu tageen oo Baas Abuur waa lasoo qabtay. Laakiin dhul luwaay lagama soo qaban, dhulka Raxweynta kalaa laga soo qabtay. Intii lasoo qabtay dhexdooda lasoo marsiiyey, markaasaa duur xabadda bagagac lagu siiyey. Allahu akbar, Ilaahay kii naxariisadaa baaba allow la magal ereewin intu ku dhalado mafayla. Wuxuu ku dagaalamayna maxay ahayd? Dulmiga gobolka Gada lagu haayo ku dagaalamaya. Maxamed Siyaad Barre dulmiga uu gobolka Gada ku haayo uu Baas Abuur maalinkaas ka dagaalamaya. Waa waxa maanta Gada ka jiro. Intii dhulkaaga lagaa dhacay heesaha lagu qaadanaya, saarka Gadoodow, Mareexaanka saarka Gadoodow. Markaasaa habro wada minjo qorrata leh iyo odayaal wada futo laf ah leh aa boodboodo. Gobolka Gedo waa wada qumayooyin qalqalalan oo Cawd waa gaajadeeda kasoo lugeeyey.
Beerihii Baar Dheere iyo ma aragtay Buur Dhuuba qojob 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 leh. Baas abuur taasuu ka dagaalamaya, laakiin naftiisuu ku waayay. Soo saas ma habla hablo sagaar gadoodow jab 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 saar gadoodow jinniga Yaxya Moorifo jo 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 jo. In jimanka lagu caabudo gobolka Gaduu ka dagaalamaya oo sixirka lagu duugo, laakiin naftiisuu ku waayo. Mukhtaaroo, taas aadna kuu dambayso. Saar gadoodow in Baydhaba la keenaa kuu dambayso oo Ilaahay igu ogyahay. Beerta Cali Margus in saar gadoodow habar leh oo Cabudwaaq laga keeno, minjo dhuudhuuban oo minjo qorya leh oo weji sagaara ah leh iyo oday kala qalooco oo Zakariya Ismaaciil Xirsi, Zakariya Mareexaan u eg, iyo mid Jaamac Jiis u ego saa u kala qallooco, ummaddii qalqalloocneed ee abaarta Cabudwaaq ku baaba'day aabaydhaba lagu abuuraa. Adigana Mukhtaaroo gardaraad ku dhimanaya iimail cidla ah oo Ilaahay igu ogyahay. Saa gobolka Gada aawe, Baar Dheeri, Beled Xaawo aawe, saar gadooda ummad wada Cabudwaaq kasoo lugaysay oo gaajaysan oo aad isleedahay majinba meesha ku sheekaysanaya markay hadlaayaan oo 19 shaydaan caabudaysa. Maaragtay webigii maaragtay Baar Dheere looga kala guuro sooma magac Shabaab iyo magac Farmaajo iyo magac dowlad iyo magac heblo iyo magac sharmuuto iyo magac maaragtay jini. Wallahi billahi, Raxweyn ninka dhashay dhiikar uma dhinno. Ar naga tag, kumaba naqaanee. Waxaan isku kaaya soo duuduubtay sida Shabaabkii. Naama Zakariya Ismaaciil Xirsigiya habri meeshuu ku haystay soo diray, waa la yaabay. Waraa kheyr idiin rajeynaya. Ma aragtay balaayo dhacday kow dhaha baasna dhac. Rabbiga subxaana qaadirkaas noo maqan, wax kaloo sheegna ma laha. Ilaahay baa noo maqan, Allah subxaana qaadirkaa noo maqan, wax kale ma sheegayno. Koley nin Raxweyn ka dhashay nasab ma ah, nasabiyadiisa wax weynaa u dhiman, nasiibna ma laha. Aad iyo aad u nasiib xun yahay. I'm very sorry, I'm very very sorry. Laakiin Ilahay waxaa ku mahadaysiin Mukhtaar booskiisa ani ma ku jirin. Ani haddaa ku jiri lahay 40 milyan leen qaadan lahay, nacala abuukum la idin dhihi lahay, meelahaasaan akhbaartiina kasoo sheekaysan lahay. Wallahi billahi, Imaaraadka iyo meelahaas intaan degan telefoonka idiin soo qabsay mayse etin shabaaba singale ha kasi aysin qobsadi may jara. Laakiin Mukhtaar heesaas ma ahan hayno, taluusa iga qaadanayn. Maxaa sameeya adeerkay caawa god madow iyo gaajo kumuusan jirin because of Raxweyna la xoreyna, dameerama la xoreyna, bilo-aadana la xoreeyaa. I'm very sorry, aad iyo aad uga xumaa. Alxamdulilah dhah, ani kuma jiro booskaas. Mar hore idin beecin lahaa, Yuhuudda reer Bini Israa'iilaaba idinka gadan lahaaba. Farmaajo waa dhadhow yahay. Yuhuudda reer Bini Israa'iilan wallahi idinka wada gadi lahaa because of waa istaaheshiino. Akhtishiiza akhtishiyaza dawarsigii waa runtaa, waa dawarsanaa, waa dawarsanaa, waad saxsan tahay. Waayo waxaan u dawarsanaynaa waxay tahay dameeraanu nahay. Qasabka iyo canuuniga iyo ma aragtay iyo zaytuunka iyo canabka iyo rumaanka ka baxo dhulka Raxaweyn, niman Daarood iyo Hawiye iskugu jiro Al-Shabaaba ka ganacsado oo ilaa Imaaraad geysta. Masagada dhulkeena ka baxda waa laga ganacsadaa, annagana waa ka gaajeysana, waa ka tuugsanaynaa. Kabacdi Mukhtaar Robow muxuu ku leeyahay dadkayga. I'm very sorry for you, Sheekh Mukhtaar. Aad iyo aad uga xumaa inaad Raxweyn ka dhalatid. Nasiib xumay tahay, nasiib xumay kuu tahay. Ani kuley ku gadan maayo, saasaan kuu daba taagnaana. Ilka yarna kaa gadan maayo, Farmaajona kaa gadan maayo, laakiin kuwo kula dhashoo ku gadanayaa joogo. Inkastoo aniga aan jeclaan lahaa magac Raxweynba inaad gadato, dadkan kale codsiyada ku siinaya aad iska qaadato. Beenta daa, Farmaajo waa nin raga. Nin raga inuu yahay maanaa Farmaajo u diidan? Inuu Farmaajo nin raga yahay inuu naagta diidan miyi? Waaba la jiraaba, waa runtiin. Farmaajo waa nin raga. Hadduu maanta wiilka Mareexaan uu xafiis fariisiiyey, wiilka Raxaweyne intuu qori u dhiibay ee Guraceel ku dhimo uu yiri, dee waa libaax, libaax dhalay. Raganimada Farmaajo muran maba ka taagne, maanaa u diidan. Wara kheyraan ii rajeynaa. Mac salaama. Raxweyn dhiig kariiso koraan ka qaadaynaa. Mac salaama. Sheekh Mukhtaar Allah u fudaydiyo.